Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooron: Ciidamada Itoobiya oo mas-uuliyiin caana iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ku xirxiray gobolka Gedo. Xiisad dagaal oo ka taagan magaalooyin ka mid ah Gado iyo ciidamo badan oo kasoo goostay Axmed Madoobe kuna biiray dowladda Soomaaliya. Mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo baarlamaankaas oo la fasaxay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay iibinayso shatiyada shidaalka soo saarista. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay fatahaado hor leh oo ka dhaca gobolada dalka iyo in ka badan 15 ruux oo weerar lagu dilay. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhig channelkan si aad uga hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 6da bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV, iyagoo fidsanna kusoo dhowaada daawadayaal. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa mas-uuliyiin caan ah iyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda Jubbaland ku xirxiray gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramaya inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya dhowaana gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyaashii Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiintan iyo taliyaha ay kaxaysteen ciidamada Itoobiya ayaa ka biyo diiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya uu haatan khilaafka la dhexeeyo Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayeen xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna ay si toosa ula shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay madaxda sare Jubbaland oo ku aadan arrinta iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintaasi heer degmo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisada siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taasoo ka dhalatay doorashadii dib lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana qabsaday caleemasaar aysan ogoleyn dowladda Soomaaliya, taa oo ay ka qayb galeen madaxdii hore usoo hogaamisay dalkan ayna ka mid yihiin Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Kenya. Ciidamo badan ayaa kasoo goostay Daraawiishta Axmed Madoobe waxayna ku biireen dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisada u dhexeysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmooyinka kale ah Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo Ceel Waaqi gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in ay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeday Jubbaland oo lagu xirxiray magaalooyin ka mid ah kuwa aan idiin soo sheegay. Dhinaca kale, ciidamo gaaraya 200 oo askari kana yimid magaalada Beled Xaawo ayaa gaaray magaalada Luuq, waxaana ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay ciidankan in ay kasoo goosteen Axmed Madoobe, diyaarna u yihiin inay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Bare Cabdisalaam Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay kasii dareysa xaaladda, islamarkaana xiisada kala dhexeysa Jubbaland loo baahan yahay in xal deg deg ah laga gaaro si aysan u sababin gacanka hadal. Sargaalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay soo fargelisa arrintan uuna soo gurmado, sidoo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf kala dhexeeya dowladda oo ka dhashay doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo sidoo kale xarigay dowladda u geysatay wasiirka amniga Jubbaland oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa maanta Arbacaa fasax deg deg ah oo 3 maalmood ah u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Gudoomiyaha ayaa ku wargeliyey mudanayaasha inay fasax yihiin laga bilaabo Khamiista biri ah ilaa maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda, wakhtigaasi oo dib la iskugu soo laaban doono si ay usii socdaan howlaha baarlamaanka. Golaha ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo soo aruurin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddi hooseedyada baarlamaanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniin toddobaadka soo socda laga dhageysan doonaa xog ururinta ay ka sameeyeen warbixinihii guddiga hooseedyada golaha wakiilada. Dhinaca kale, la xogogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 31 mudan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ay saxiixeen mooshin xilka qaadisa oo ka dhan ah gudoomiye Dhoobadaareed. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa sida la sheegayo waxaa dabada ka riixisa xukuumadda Puntland oo hogaamiyo Siciid Deni, kadib markii la xalin waayey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Xalay ayay markii laisku geeyey labada mas-uul, balse waxaa arrinta xalinta ah ka biyadiiday Siciid Deni.
Mooshinka ayaa sida la sheegaya waxaa la gudbin lahaa maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda, balse guddoomiyaha ayaa sii fasaxay mudanayaasha, inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigi doonta. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga ay iibinayso shatiyada shidaalka soo saarista. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Diseembar ay ku dhawaaqi doonto qorshihii iibka ugu horreeyey ee shatiyada shidaalka sahminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Reuters u sheegay in Diseembar la shaaci doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka dalka. "Waxaan soo bandhigaynaa 15 xirmo," ayuu yiri wasiir Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Cape Town, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka shidaalka iyo saliidda Afrika. Waxa uu sheegay in xogtii lasoo aruuriyey dowladda Soomaaliya amartay inay muujiso astaan dhiirigelin ah oo 15 xirmo ay ku jirto saliidan 30 bilyan oo barmiil. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ku adkaystay in 15 xirmooyin ah aada uga fog yihiin xuduudda badda Soomaaliya ay la wadaagtay Kenya, halkaasoo iminka muran badan ka taagan yahay. Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada caalamiga ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gemi ahaanba cirib tireen burcadbadeedii Soomaaliya, taasoo sahlaysa in badda laga soo saara saliid. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay dhowaan la filayo in madaxweyne Farmaajo dhowaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda horyaala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dhabaha u xaari doonta in ay dalka kusoo laabtaan shirkadaha shidaalka sida Shell iyo Exxon Mobil. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaado hor leh. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay inay ka dhici karaan fatahaado iyo daadad deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay inay da'aan roobab, xogtaasi oo keeni karta daadad iyo fatahaado hor leh. Roobabka ay wasaaraddu sheegtay in loo badinayo inay ka da'aan dhulka sare oo Itoobiya, taasoo markasta sababta inay kordhaan fatahaada webiyada dalka, sidoo kalena la filayo inay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo mara gobolada Hiiraan iyo Gedo. Meelaha ay cabsida badan ka jirto waxaa lagu sheegay magaalooyinka Beledweyn, Baardheere, Doolow iyo gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan geysto saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay degmada Awdheegle, waxaana uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday. Saraakiil ka tirsan ciidamo ka tirsan dowladda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaanay sheegeen dagaalkaas ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, walow aysan jirin dad ka madax bannaan labadan dhinac oo xaqiijinaya khasaare rasmi ay kala gaaray. Deegaana ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo Shabaab kala sheegtaan guulooyin kala duwan. Booliiska Kenya ayaa xiray saddex qof oo loo haysto inay ku lug lahaayeen afduubka haweeney Kenyaan ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay saddex ruux oo lagu tuhunsan yahay inay kaalin ku lahaayeen afduub 20-kii bisha Nofembar sanadkii 2018-dii lagu geystay Silvina Romo oo haweeney ka shaqeynaysay arrimaha bini'aadanimada. Qoraal ka soo baxay booliiska dalka Kenya ayaa lagu shaaciyey magacyada saddexdan ruux oo lagu hayo mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn dalkaas Kenya, halkaasoo ay ka socoto su-aalo weydiintooda la xiriirta qaabka ugu dhaca afduubka. Ibraahim Aadan Cumar, Cabdulla Gaaba iyo Muuse Luwende ayaa wajahaya su-aalo weydiin, iyadoo loo ballamay inta u dhexeysa 14-ka ilaa 20-ka bisha Nofembar. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubka kadib markii ay toogasho ku dileen askar ilaalo u ahayd haweeneydan xilligii ay afduubanayeen, waxaana lala aaday deegaanka Malindi, waxaana lala aaday dhanka Soomaaliya, halkaas oo lagu haysto. Dowladda Kenya ayaa iska diiday inay wax madax furashaha ka bixisa haweeneydan macalimadda ahayd ee sida lacag la-aanta carruurta ku nool waqooyi bari wax ku baraysay. In ka badan 15 ruux ayaa weerar lagu dilay. Booliska dalka Thailand ayaa sheegay in ugu yaraan 15 ruux ay ku dhinteen weerar ay koox hubaysan ka geysteen koonfurta dalkaasi. Taliyaha booliska ayaa sheegay in weerarkaasi si gaara uga dhacay fadhiisanayay ciidamada ammaan ku leeyihiin gobolka yaala ee koonfurta dalka Thailand. Wargeyska Bangkok Post ayaa sidoo kale wariyey in weerarka ay ku dhinteen 11 ruux, kuwaasoo afar ka mid ah ay ku geeriyoodeen isbitaalka gobolkaasi. Kooxda Islaamiyiinta ee goonigosadka ayaa tan iyo markii ay bilaabeen ololahooda sanadkii 2004-tii waxaa dhintay dad gaaraya 70,000 oo ruux. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.